Insha Allah asxaabi, videogan laba qeyb ayuu dhacaa. Qeybtan hore, qeybta dambe ayaa kasii muhiimsan. Qeybta dambe si fiican u fiirsan insha Allah. Naagtan ee tuugsanaysa aa ujeedina, Yurub joogto, Jarmalka ee joogto, waxay ku tiri: "Soomaali weynaan tuugsaa, Jarmala jooga, Yurubaan jooga, inay ikaabiyaan ay caabiyaan oo walaalkii Soomaaliya joogo." Waxay ku tiri oo doon leew gado, oo maxaa ku sheegi rabay, isha guri loo dhiso, oo waxay ku tiri oo igaarka oo walaalkii dhali mobile 1200 joogo, $1200 joogo inaa loo gado, ma fahanti? Oo dukaan 1200 eh loo camir aan rabaa. Ale caabi wuu oohin, caabi Soomaali weyne, caabi wuu. Waan tusaa oohinteeda, waxay tusaa isuga.
Shukri Masala waa ku mahad celinaa. Khani aan ku jiraa, laakiin khaniga hadda aan ku jiro jiraa, laakiin khaniga hadda aan ku jiro, khaniga walaalkeeyaa iiga roon. Guriga aan ku jiro Jermaliyaa iga dhiibo. Lacagta ceerta ugu fiicanne Jermaliyay taalaa, dhaqaalaha ugu fiicanne Jarmalas yeela, laakiin marna maku arwaaxin. Salaamu calaykum. Saalka Ilaah u tuugaa, islaamka u tuugaaye, oo bilaahi waa tuugsanaa, oo tallaahi waa tuugsanaa. Aan ka xishoonayo, war wax aan ka xishoonayo malaha. Isoo caaya, saaciduuni yaa naas, say kugu tahay dolar aan u dirni amba 200 baahi maka gooheeso. Ani mahaystaan hooyga asku hooyda ey, maku hooyda ey. $100 aan u dirni amba 200 baahi maka gooheeso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa arrin ee YouTube-ka ay ku aragtay ee runtii aad wax looga argagaxa ah, oo yacni aanan yaabay, wax aan qiyaasi waayey ila ah. Sheygana shay aad adig ka siisid, aad aqoon u leedahay magu uu yahay, markii aad qofka wax kale uu kugu fasiro kaleente, runtii ee naftirkaada waxaa yacni wax kaleento waxaad aaminaysaa waxaan inuu wax aan yacni normaalka wax ka baxsan inuu yahay. Waxaan rabaa gabadhan hadda aad arkaysaan, Naas ayaan dhahaa, inta dambe waan ka reebaa magaceeda. Naas ayaan dhahaa, laakiin inta dambe magaceeda waan ka reebaa insha Allah. Naagtan aa ujeedaan waa gabar joogto wadanka Yurub, khaasatan waxay joogtaa Yurub ayay joogtaa, khaasatan waxay joogtaa isheeg Jarmal, wadanka Jarmal ayay joogtaa. Wadanka Jarmalne wadankan aniga jooga oo Netherland ayuu ku dhegan yahay. Maasha Allah, wadanka Jarmal waa wadanka Yurub ugu ceerta badan. Ayada ayaa xataa afkeeda ku dheheyso. Haddaa fiidiyoyaasha oo gudaha ugu noqotiin dheheyso: "Ani wadanka oo Yurub ugu lacagta badan oo maxaa kuu sheegi rabay oo ceerta ugu badan bixiya ayaan joogaa," ayay leedahay. Marka waxaan sadaqi waayey, runta aana qiyaasi waayey, anoo gabadhan aqoon u leh iyo faamilkeeda aqoon u leh, in aan arka ayadoo YouTube-ka ka tuugsanayso. Yacni caay maaha, ayadaa anaa idin shida doono iyadoo tuugsaysa, "Ii kaalmeeya, waa tuugsaha, ii kaalmeeya," yacni ayadoo dhehayso, laakiin tuugsa oo mid ani aan ku caaynayo ma aha. Marka gabadhan runta aada ugu argagaxay, yacni shaqsi Yurub joogo, isheeg lixdiisa laxaad Ilaahay siiyey, runta caafimaad ka muuqdo, xataa tabardaro iyo baryaraan aanan ka muuqanin, qof laf leh, xoog leh, caafimaad qabto, xay ah, in oo maanta Yurub joogo oo ceer qaato. Xataa Yurub ma ujeedaa, haddaa shaqaysatid lacag dhabal oo dhabalaa helaysaa, haddii aa shaqayninna lacagaa helaysaa laba goor lacag. Adiga waxaa waaye Yurub sababta loo imaad maxay tahay? Lacagtaas lagu dhintaa. Waayo haddaa shaqaysid ee haddaa shaqayna, adna waa cunee, waa cabee, ehelkaada Soomaaliga joogane waad ku biilaysaa. Haddii kelmadaas ee been ee tahay oo dadka Yurub jooga, gabadhan waxay ku dhawaaqaysaa dadka Yurub jooga inay gaajo yihiin, ee Yurub gaajo ee tahay, ee wax la-aan ee jirto, ee ayadana wax la-aan ee hayso, oo walaalkii Soomaaliya jooga oo gaajeysan yahay aysan waxba u qaban karin. Waxay ku leedahay: "Walaalkii Soomaaliya joogaa wuxuu u baahan yahay doon oo ku shaqaysta in loo gado, anigana muu awoodi, farkaligeed fool ma dhaqdo. Yurub ani iyo walaashay bas ayaa joogno, wiilkaas walaalkeena ahne isheeg sideed cunugu haastaa," ee dhehaysay kole. Laakiin ani qaybta hoose ahaan waxaa la igu soo sheegay inuu ilmaha lix ay yihiin. Okay, lix cunug waa lahay. Marka Isheeg, sideed ha ahaadaano ama lix ha ahaadaano. Waxay ku leedahay walaalkeyga Soomaaliya joogo haddii $200 loo diro waxba uma tarayso, sidaas darteeda waa u tuugsahaya ku leedahay. Adinkaa su-aashan idin weydiina: qof Soomaaliya Muqdisho joogo ama Marka joogo ama meel kale joogo, Soomaaliya meel kamid ah joogo, $200 haddii loo diro waxba ma u taraysa miya? Su-aashaas ayaan rabaa in aa qaybta hoos commentiga aa iigu soo qortaan. Teeda kale waxay tiri Yurub gaajo waa, wax oo hunguri yaala malaha, baabuurtan dhaqaa, waxay tiri isheeg, beerahan guraa, saanaan yeelaa, waa rafaadsanahay tiri, qof masaakiinaan ahay, maskiinaan ahay, saaciduuni, saaciduuni, ani tuuga icaabi, waa tuugsaa, saasay leedahay. Waa idin shidaa xataa waxaas wax ani dhahay ma aha, waa idin shidaa. Laakiin gabadhan inaa warbixin toos ah idinka siiyaa rabaa. Gabadhan walaasheeda ayada ka weyn ayaa saaxiibanahay, waxayna joogtaa wadankan hadda ani jooga. Magaceedana waxaa la dhahaa Aamino Maye. Okay, walaasheed ayada ka weyn Aamino Mayaa la dhahaa, wadankaani joogtaa. Waxay leedahay lix caruur ah ayay leedahay. Waxaana waaye dadka Yurub mar hore soo galay waaye, dadka Yurub ku cusub ma aha. Walaasheed ayada Jarmila joogtaa, walaasheedna Yurub waxay joogtaa, Holland ayay joogtaa. Okay, wadankan aniga joogo ayay joogtaa. Xataa waa isnaqaanaa oo taleefona dhowr jeer aan ku wada sheekeysanay oo saaxiib baan walaasheed nahay. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan ii fahanteen. Marka walaasheed waxay haysataa lix caruur ah. Lixda caruurka ee walaasheed ee haysato waxaa u waaweyn saddex gabdhood ayaa ugu waaweyn. Saddexda gabdhood mid Ubax ayaa la dhahaa, midna mid ugu weyn Ubaxaa la dhahaa, midda ku xigta Leyla la dhahaa, tan kaloo ku xigtana Saabiriin ayaa la dhahaa. Waa isheeg saddex gabdhood waaweyn oo dhowr iyo 20 jiro ah. Ayada afkeed waxay ugu tiri walaashay gabadheeda curudka iyo ani isku facaanahay. Waa Soomaali, waa dareemi kartaa, marmar waxaa jirto oo hooyadii iyo gabadheeda ay isla dhalayaan. Marmar oo waxaa jirto waalidkii oo gabadha dhali ay yaraan oo waxuu ku dhala, yaraan marka wax ku dhalo dhalitaanka waa isla soo gaarayaan. Sidaas darteeda ku tiri hooyaday aniga iyo waxay ku tiri iyo walaashay gabadheeda curudda ah isku facaanahay. Saas darteeda ayada gabdhaha gabadha walaasheeda ah ilmaha ee dhishay waa dhowr iyo 20 jiro, kuwa waaweyn waaye. Laba qeyb waaye, qeyb waxoogaa way yaryaryihiin oo ilmahan 7 jir, 8 jir iyo wixii kasii weyn waaye, laakiin saddexda gabdhood ugu waaweyn waa dhowr iyo 20 jiro waaye. Waa gabdho shaqaysto oo isheeg oo maasha Allah qarash waalidkooda soo geliyo oo dad waaweyn ah. Walaasheed ayada ka weyn kharash ayay qaadataa oo ceer ayay qaadataa. Ceertana kaligaa haddii taa xataa Soomaaliya hadduu ahal kuu jiro oo ilmo kale xataa haysan, ahalkaada waa biili kartaa. Marka an waxaa la yaabanahay ayadoo Yurub joogto yaa oo lacag qaadato, ha shaqayso ama hay shaqayni, waxay awood u leedahay inay ayadana cunta ee cabto ee waxay rabta gadato ee dadkeeda Soomaaliya joogana ee biil u dirto. Wuu awooda qof kastoo Yurub jooga, taas wax ta'kiid ah waaye. Haddee been tahayna qaybta hoose lagu soo qoro, waayo lacagta dadka Soomaaliya jooga 90% Yurub ayaa laga biilaa. Ayada laakiin waxay inkiraysaa Yurub inaa lacag ee leedahay inkiraysaa. Waxay ku leedahay Yurub gaajo waaye, wax yaala ma laha, baabuurtan dhaqnaa, saanaa nahay, dhulkan haaqnaa, kaasaan nahay, saaciduuni, alee caabiyo, waa tuugsahaa walaalkey, oo boor caadi ah waaya, isaacidaay walaalkey Soomaaliyuun, saaciduuni. Subxaan Allah, intaasoo been iyo kadaa'ib iyo maxaa kuu sheegi raba yacni oo Ilaahay nimcooyinka oo ku siiyey aa beeninays. Ilaahay wuxuu yiri addoonkaada kaa uga jeceshahay. Ilaahay addoonkeyga waxa ugu jeclahay yiri kan aan u nimceeyey oo nimcadiisa maaragtay inay ka muuqato nimcada. Jir ahaan markii lagu fiiriyo nimcada way kaa muuqataa, laakiin afkaada ayaad ku inkiraysaa. Miyaadan astaxyooheynin? Miyaadan xishoonaynin? Lacagta marka wiilka walaalkaa ee walaashaada waxay qabtaa saddex gabdhood waaweyn oo dhowr iyo 20 jir oo wada shaqaysto. Waddanka Netherland ay joogaan. Waddanka Netherland qaynuunka yaal waxa waaye cunuga 12 sano hadduu gaaro shaqo bilaabaa. Gabdhaha wiil ha noqdo, gabdhaha noqdo, wiilashu waxay bilaabayaan karaan tuurasho. Karaan waxaa la dhahaa joornaal, waa la tababaraa kooda hore. Wiilasha iyo gabdhaha waa lasoo tababaraa. Markay 12 ay soo gaaraan shaqooyin yaryaraa la geynaa oo maxaa kuu sheegi rabe ilma cunugii hadhow markuu 18 sano gaaro si u noqdo cunug isku filan oo keligiis guri degan. Okay, Oo keligiis isbiilo, ijaarka iska bixi, waalidkiisa iyo naftiisaba wax ku taro, si oo u noqdo. Dowladda Netherland ama dowladaha Yurub oo dhan way tababaraan, ma aha Netherland wax ku kooban, waa la tababaraa ilmaha. Gabdhahoo kaleenta shaqo istaasho la dhahayaa loo diraa ee wadanka anaka joogno, waa la tababaraa si hadhootadii 17 sano iyo 18 sano magee gaarto shaqooyin caadi ah oo lacag kusoo gelaysa oo u helaan. Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan i fahanteen. Marka wiilashana karaanay tuurtaan iyo supermarketyada ka shaqeeyaan. 12 sano magoo gaar waxaa loo dhiibaa joornaalada orod, waxaa leeyahay, iyo boostooyin. Boostada caadi maaha, joornaalka caadi oo la leysan ma arkin oo la akhristo ayaa leeyahay, meelaha ku tuura. Kadib 18 sano cunug hadduu gaaro waa qof weyn oo mas-uula, xataa looma ogolo inuu hooyadiis la deganaado. Waxaa loo ogol yahay inuu guri ijaarto. Dowladda waxay ogashaa inuu guri ijaarto, ijaarkiisa iyo wixiis dhan as iska bixiyo. Dowladda xataa canshuura ka rabtaa cunugaas, waayo dowladda waxay leedahay waa kusoo tababaray, qarashan kugu soo cunug, way qarash gelinaysaa intuu yaryahay oo dhan, way tababaraysaa, shaqadii bare, waxbarashay bare, way soo saari. Cunug bagay soo saartay 18 sano magoo gaaro waa qof weyn oo qaangaara. Wadanka Yurub waxaa laga aaminsan yahay 18 sano hadduu gaaro inuu qaangaara cunuga, laakiin anaga muslim ahaanteena 15 iyo wixii kasii hooseeya ku qaangaarnaa. Marka adoo walaalaha walaashaada ilmaha ee dhashay 20 jiro ee yihiin, 18 jiraaba shaqeysaa, aa lacagtii soo shabihooyo, dhowr iyo 20 jiro adoo walaashaa ilmaheeda ay yihiin iyo walaashaa ceerta ay qaadato, adiga ceerta aa qaadatid, walaalkaada wax maa ku tari weyseen? Ya wax maa ku tari weyseen? YouTube-ka yaa inaad soo istaagto markaa maalin Ilaah keeno tuugsa u taaganta, aa abaar ka sheekeynaysid, caraan daldali, baabuuran dhaqi, saanan suubi. War miya alaa tastaxyuun? War miyaada xishooheyne? Walaashaa gabadheeda weyn ubaxee waa aktarad filan Afrikaan ayay jishaa, ayay atriisho ka tahay. Okay, aktarad waaye filan Afrikaan. Filinka magaciisa waa iga maqan yahay, haddaa soo helo waa idin filinkaas waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraah. Magac wuu iga maqan yahay. Walaasheeda weyn, gabadha curudeeda oo iida iyo aniga isku facnahay, isku facaanahay ee dhehayso, waa aktarad ama atriisho sida aa u taqaanid. Filan Afrikaan oo boqortooye boqortooye ayay atriisho ka tahay. Lacagtay atriishanimada ka qaada xataa abtigeed wax maku tari weyse? Adi walaashaa ceerta ee qaadato wax maku tari weyse? Waxa adi lacagta adi qaadato wax maku tari weyse? Yaa war adoo shaqeeyhaynin ceerta aa qaadataa dadkaad wax ku tari kartaa. Markaasaa dadka shacbiga masaakiinta Soomaaliya aa waxba ogeen inaa ku kor ooysid oo maalin Ilaah keena fiideo oohin aa soo duubtid, dhulaa dhaqooya, baabuuraa dhaqooya. Istaafurlah dheh. Yurub naagaha baabuurka ma dhaqaan abaa. Cunugtii ag socota ee ayada dhashiya ag socoto, baabuuraa dhaqooyaa kuleeda, dhulkii maqoyna qaleel waaye. Inay banaan cidlo ah ee tagtay yaa meelaha oo dadka ay ka shaqeeyaan ma arkin oo barxadaha waaweynka ah oo dowladda ay ka shaqeyso in ee tagtay ee video kasoo duubatay. Maanta baabuur dhaqooga waaye, hey ay hebelaay, xaqsheeg runsheeg waaye, baabuur dhaqooga waaye maanta. Cunugteedna waa daba socotaa, cunugta mee kukufoo haysaa, cunugta ukeesata meesha inay ku dhedheesho, shacbigee siraysaa. Waxay ku tiri waa shaqey hooy, maanta baabuur dhaqoogi waaye. Baardi biyo ma wadato, shaamba ma wadato, dhul ay dhaqaysa ma wadato. Yaa waxaa ku dhahay dhulkii waa qalalan yahay, baabuur meesha yaalana kaamir ina kasoo duuduubato, waa dhaqu hayaa baabuur korkiisa artaa. Dadka waxay yiiraan kulaa baabuurka haddii dhaqaysid hebelaaye see ku gaaraysaay. Waa kanaa baabuurka intidiisa waa taabta, madaxiisana waa taabta, waa ujeedaay. Sidaas darteeda baabuurka waan dhaqi karaa, korna waa ka dhaqi karaa, hoos waa ka dhaqi karaa, laakiin hadda kaamirada anaa haasto. Isheeg baabuurka dhaqoogiisa mani tusi kari, laakiin waa dhaq anaa dhaquu haay waxaan dhan isheeg, laakiin toos anuu xumbada marihaa mani tusi kari. Waaye baardii shaambada xumbada ku jirto yaa iyo suufka maxaa tusi weysay? Markaa dadka ka dhaadhiciyeysid anoo baabuur suuf marihaa ma idin tusi kari aad dhehaysid, oo dhaqaaya ma idin tusi kari, oo shaambo marihaa ma idin tusi aad dhehaysid. Meeqa jeer oo kanaalkaada ku jirto adoo roog dhaqaysid oo kaamirada ada isku haysid oo rooga baaldiyaal biyo inaa qaada ku shubaysid oo shaqa culus qabaysa, baabuurka ka culus aa qabahaysid, oo baaldiyaal biyo iyo shaambo inaa qaada rugaysa aa soo gelihaysid. War dadka beemaa ka dhaadhicihe? Yaa edab darada horta adi maaha. Soomaali waxay tiri doora minak inay ku kaakaadis wax loo yayeeli waaye. Naagtan ujeedin anaa soo saari. Waxaa fiirsi jirta videoga ee soo geliso 20 20 qofa fiirsi jirta. Waa soo saari naagtan, waxaana kusoo saari a idin sheego. Ayaan ah YouTube-ka dagaal kaga jiray ayaa 8 saac habeennimo oo isheeg oo ani iyo kooxdan oo isheeg ugu gogoobi jiray, kooxda Malelefy oohinta isku soo riridi jireen. Kooxdaas dagaalkiisii soo fiirsatay, video iska soo duubtay, laba video waaweyn ayay soo duubtay. Sababta ay kusoo caanbaxday oo soo naagtan oo ani kanaalkeedna ma kasoo jirin, wejigeedna ma kasoo jirin. Okay.
8 saac habeenima waxaa la iisoo diraa naagtaan oo dhehayso oo dadka caayihayso: "Waryaa bacweyne, yaa isheeg shangaaniya aa malaayiga madaxiisa aa hilibka uu babaxsa jirti, saanaa yeeli jirti, qababaac Faadumahaas maxaa ka rabtaan cayayaanka Faadumahaas aa idoo dhehayso." Aa gabar Masar joogta aa fiidogeed isoo sheergaraysa naagtaan ujeediin, ma fahanti? Yaa markaa laysoo sheergareey waa arki. Haddana gabartii iisoo sheergaraysay iyo ayada saaxiibbay ahaayeen. Gabartii waxay kasoo codsatay lambarkeyga in oo isheeg oo looga soo qaado gabadha ee Faadumahaas, lambarkeeda iyo soo qaad, inaa la xiriira rabaa. Okay, lambarkeyga may soo codsatay aa dhahaa. Okay, soo siiya iri lambarkeyga. Marka dambe commentigan ugu qoray lambarkeyga, way ila soo xiriirtay. Waxaa arkay kanaalkeeda inuu kala daadsan yahay oo labada video ee ana iga hadlaysa bis ee gadmeen, inta kaleenta ka kacay yihiin oo 20 qof lee fiirsatay, viewskeeda 6,000 oo ahaay. Sheeg maxaa kuu sheegi raba, video kasta soo gelisane 20 qof ka badan ma fiirsan jirin. Marka waxaan suubiyey inaan caawiyo, aan kanaalkeeda videogii aan soo bandhigayo geeska aan kusoo dhajiyo, kanaalkeeda aan gees kusoo dhajiyo oon soo saaro oo shaqsi caan ahoo YouTube-ka laga dhex yaqaano aan ka dhigo. Okay, waa soo caan bixiyey, heer waxaa soo gaarsiiyey YouTube-keeda faaladii loogu xiro lacag lagu bilaabo ayaan soo gaarsiiyey. Marka YouTube-keeda lacag iyo faalo inaan lagu xiro aan soo gaarsiiyey, aan dabka kasoo bixiyey bis. Maxaa la rabay? Inaa isku filnaato. Ani hadda waxaa arkaya naagta inaa isku filnaato ugu talagali oo YouTube-ka tuugsooyso. Ceeb ma ahoosaan walaashee, walaashee Naas, ceeb ma ahoo, mixishoohaysido tuugsi inaad tuugsata daaragtid Bakaara inaad tuugsatay ahayd, laakiin adoo Yurub joogsa inaad oo tuugsata ceebay kugu tahay. Waxaa haddana la yaabanahay yaa naagtan oo iyada iyo walaasheed iyo gabdhaha aayaalka ay u tahay Yurub ee joogaan oo lacag haastaan, ee walaasheed gabdha ilmaheeda dhanna ee shaqeeyaan, walaasheedna ee qarash ee qaadata, ayadana qarash ee qaadata, baabuurtan iyo waxaan waa dhaqaa ee dhees dhanna kulli kadaab waay. Shalay video oo waxay soo duubaysay oo suuqa oo gacanta labaad la dhaho oo qofkii rabo wax ka gadahay, qofkii rabana ma ka gadahay, khasab ma aha. Dadka Yurub joogana suuq maskiinka wax ma ka gataan badanaa. Dadka Yurub jooga korkood waa laga subkahaa, baaba baabaliina korkood waa laga subkahaa. Suuqaas soo duubaysa haa dharka oo dharka soo celiska iyo maacunta soo celiska inaad dadka Yurub jooga kula alaabtaan soo gashtan Soomaaliya joogaan gabar aleysiya dhan gabara dhab lagu soo siiya dharka ugu jiro kula suuq maskiinka kasoo gadeen. Suuq maskiin ma la dhaha suuqaas, waxa waaye dadka hantiiryaalka maliyaarka ahoo kaleenta maacuunta ee iska soo labadoo yar soo isticmaalayaan way keenayaan. Dharka kaleenta, suudadka kaleenta, haddii dhowr dhowr xafladood iyo wax ay ku tagaan oo kaleente ama dharka la gashanayo way soo qaadayaan, meel loogu talagalayaa jirto ee keenayaan oo ay kusoo bixinayaan. Marka dad oo isheeg cadiinkii le ahaa jiro oo ka ganacsado oo dukaamankaas magacyay leeyihiin ama Soomaali ahaantee, laakiin suuq maskiinaan dhahnaa. Okay, suuq maskiinka Soomaali ahaanteena ugu baxsanay. Marka maalinta koo oo ugu horeysa naagtan ee YouTube-ka tuugsiga ka bilaabaysa waxay tiri: "Walaalkeyga ilmas leeyahay, haa, haddii 200 loo dira xataa wax ma u tareyso." Videogaas inaan idin tusa waaye. $200 wax ma u tareyso. Soomaaliya waxaa joogaan dad cuuriyaaniin ah, dad lugaha ka gogo'ay, dad sokor lugaha ka goysi. Ya waxaa rabaya gabar YouTuber oo caan ah aa waxay tiri: "Naagtan walaalaheeda lacag u aruuriha, walaalkeed Soomaaliya jooga lacag u aruuriha kulahaa, anaa lacag u aruurihaa, YouTube-kaana soo fadhiisaa, beesaa u aruurihaa." Adnaa nin oo bil kasta $200 qaato oo Muqdisho joogo oo walaalihiis Yurub joogaan oo gabdhahaas abtiga u yaa 20 jir yihiin, qaarkood agtara filim ay ka yihiin oo filim agtara ee filimaad wax ay ka jiraan, atriisha yacni ay ka yihiin. Yaa marka adi beesaa wa aruuriyaa dhehaysid oo bishii 200 hoos qaata wax maku tareysa la dhahaayo, lacagaa wa aruuriya aa dhehaysid. Waryaa, $5 qof la siinina jirto oo Soomaaliya joogto, Yurubka dad ugu soo maqnay, $5 bishii ma loo diro. Sooxdii waa baxa ama dharoo soo dhaqaa ama alaabo soo dhaqaa, banaayahaasoo kusoo kharaabtaa oo ku noolyahay. Kaasi lacagtoo aruuriyaa dhees kaas ugeey. Shacbigaa rabtaa lacagtooda inaa aruurisid oo naag dharga ugu dartid. Waryaa, xishoon ku leeyahay naagta aad dhehayso, naagta u sacabtimooso waay oo u sacbiyooso, anaa wax ku qabaayo kuminti ugu soo qortay kulahaa. Ani markaas magaciiso oo oyso oo markaas seexanin, anaa isheeg wax ku aruurihaayo, anaa wax ku yeelaayo, YouTube-keygana waa kasoo hadlaa, waa kusoo hadlaa. Haa, shacab yacni shacbigan ku dhexgalaa camal waayo, lacagan kaaga soo aruurihaa. Ya walaalkaa wuxuu rabana waa loo qabahaa ee leedahay naag aan YouTube caanka ah waaye. Ya markii aad naag Yurub joogto, walaasheedna Yurub joogto, walaasheed ilmahee dhasha agtariin yihiin oo filimaadda ay jilaan oo 20 jira ay yihiin, oo ninkaasna bishii $200 loo diro. Markii nin bishii $200 loo diro, lacaga gurbiya dadka u dhexgalaa dhehaysid. Waryaa, dadka cuuriyaamiinta ah oo doona ugadaa dhehaysid kulaha, Anaa waxaan dhan anaa kaa soo saxaya kulahaa. Halaas waxay u yeelay kuftan Faadmahaasa soo saarti, adna magac ka kor suubso. Waree, qofkaa mar horaa lasoo saari, caan laga dhiga dadka afaalada fiidow lagu soo xiri. Faadmahaasa soo saarti. Maanta adiga waxa u qabahaa ma dheh kartid. Wax haddii uu qabahays bini'aadanima uu qaba kartaa, laakiin qof bagaaja haysa maba ehbe. Qofka haddii isgaajaysan yahay, haa, wax u qabo. Laakiin naag dhergan, qarirkeed qarir dhaloo haayo, bakoosa shambalaheed shambal dhaloo haayo, yaa waxaa ku dhahay oo walaalkeed afkeed ka dhooso 200 bishii dilo dhiib, wax ma u taraysa dhaho hayso. Lama qof maxaa meeqay ku joogaan? Shanay ku joogaan oo shan qof yaa walaasheed weynta ah. Ilmaha yar ma xisaabi, xisaabta ka reebaya. Markaa gabdhaha, saddexda gabdhood waaweynka habarta dhashi iyo iidan meeqay yihiin? Afar ma tahay? Habarta ku dar, shan maaho? Shan ruux yaa oo saddexda ugu yaryar 20 jir yihiin ee shaqayhaayeen, oo tan ugu weynna actor ee tahay, oo filan caan ah oo la fiirsado ee actaras oo boqortooye ee actarad ay ka tahay, oo ad dhehaysid beesaa u aruurihaa walaalkeed. Wariyaaha ku iri, dad sokor daraaddeed lugaha oo gog ee Soomaaliya joogaan. Fiirle dadka dhibaateysan, gabartoo Farxiyo, Farxiyo Tabakal la dhahaayo aa soo bandhigta mararka qaarkiisa dadka cuuriyaamiinta ah, mafahanti, oo sokorta oo lugaha oo go-een, kuwaas caabiyaan kule. Haddii caawinaada runkaa tahay, ku xumees oo Faadmahaasa kuftaan soo saarta, anna magaca ku raasaaya kaa taha, dar alla makaa ahaa. Kuf dhargamigi ad beesa ugu daraysid. Waryaa, dad $5 loo soo dhiibanaa jiro, biri inaa soo fadhiisata maarabta oo isheeg hebelay naas aa isheeg bees walaalkeed u aruuriyo tiraaho walaalkee igaarkiisa ilkaha afarta ilkaa laga ridi. Haa kulahaa, afarta ilkaa laga ridi, ilka inaa loo geliyi waa Soomaaliga. I caabiyo Soomaaliya, ii kaalmeeya, ii kaalmeeya. Ma aragti Abees Baafo? Ma aragti? Lama kalaa loo geliy ilkaha hadday bakhaal yihiin, lama kalaa ilkaha loo geliy. Mafahanti? Adiga iyo walaashaa iyo ilmaheeda ma awoodi waysay cunug aa isheeg eedda u tihiin inaa ilka u gelisiin? Waa awoodi waysay. Ma Soomaali weyn u tuugsaysin kabacdi inkoo Yurub joogtiin? Ya wallaahi macjug YouTube. Naagtan sababta YouTube inaan ka tuugsaday uu kalafta waxaa tiri walaalkeeya baahan, waa baahan yahay, waa baahan yahay. Hadis baahan yahay maxaa daari kulahaa? Waa baahan yahay. 200 bishii haddii loo diro wax ma u tareyeyso. Ma aragta aad qof waa baahan yahay la dhahay oo bishii 200 haddii loo diro, $200 waayaa, 200 shin Soomaali ma aha. Haddii loo diro walaalkii wax ma u tareyso, waa baahan yahay, baahidiisa isoo celi waayse. Ana YouTube waxaan u furtay inaan dadkii calool jilacsay, qaabka dadka loo calool jilacsada kasee. YouTube waxaan u furtay inaan walaalkey ku caawiyo bis. Waa YouTube waa iskaaga baxaa, wixii ka rabayaan ka waayi, waa iskaaga baxaa YouTube-ka. Maxaa jiro? Haa kulaha walaalkey inaa doon u gadaa rabi. Yaa waxaa waaye magili yar unuka ku caabiheeda doontii ee tiri naagtaan oo Kenya joogto ee tiri oo kuminta uu soo qortay barnaamijkaada waa kasoo hadlaa, waa soo fadhiisahaa ee tiri. Yaa waa soo balaarati. Waxay ku tiri doonta ku shaqaysahay midhino doontii wixii waa laga habee hooy maga istiri qof hadoo dhuunta la ayam waxeesmo. Haddana waxay ku tiri guri inaa loo dhisas u baahan yahay. Doontii waxaa kusoo kordhi inaa guri la dhiso. Haddana maalinta labaad video ay soo duubta, waxay ku tiri dukaan oo 2000 iyo 1200 ah inaa loo dhiso waaye, doonaa loo gadaa. Soomaali weyna u gadee iyo ka Yurub ay joogaan, beesadooda kaayda bangiyaalkay ku shubahayeen. Lacagta oo walaalkood wax loogu qabahaayo Soomaali weynaa dhiibaysa. Ma fahanteen warka? Lacagtaas Soomaali weyntaa laga rabaa oo doonta lagu gadaayo, iyo kana lacagtood oo filimaada ku jilaayiinoo Yurub ay joogaan bangiyaalkay ku shubahaayiin. Ma fahantay? Waxaa lagu yiri doonaa loo gadaa kow, mininaa loo dhisaa labo. Kiskis loo soo kordhaysa. Maalin kasta video cusub soo duubto, action cusub ay keenaysaa. Haddana maalinta saddexaad video soo duubta kulahaa dukaan oo 2000, 1200 ah aa loo dhisaayo ku tiri, aa loo camiraayo walaalkey. Waxaasoo dhan waxaa qaabilsan hebelaay Masalo oo Kenya joogta u qaabilsan ay ku tiri. Wixii bees iisoo aruurihaysin kulahaa hebelaay Masale iigu shuba. Hebelaay Masale haddii dad caabi hayso, dadka lugaha kaga go-aha caabiso, maxay kale kusoo kordhisa isuga ade? Walaalka igaarka waxay soo sawirta oo igaar iyo wiil iyo oo dhowr iyo toban jir ee walaalkeed dhali iyo wiil kale isdagaalay, ilkiyaa laga soo jebiyey igaarka. Ilkihii haddii laga soo jebiyey oo afartii ilka laga soo jebiyey, gafuurkiisa maroor camal la soo kala qaaday oo la kala jiida, maroora umalaysa, xataa ma umalaysid wax kale inaa lasoo kala jiida si dadka lagu baar jilacsado, kaamira dhakab lasoo sii thumbnailka dariishada lasoo saaray. Haa, igaarkan waxaa rabaay inaa la caabi, ilkaa laga soo jebi, igaarka ilkaa ka jebin, igaarka lenta wax awooda ma aha. Adi duuma kasta wixii kastoo masiiba dhanay soo dejisay bis. Haa, igaarkaana kulahaa lacagaa loo aruuriyo haaya, hebelay Masalaa uu aruuriyo haayas, igaarka aa lacag loo aruuriyo haaya. Kabacdi waxay ku tiri Soomaali Muqdishaa la keenaa. Muqdisho magii la keenay ku tiri waxaas joogaya Marko, Muqdishaa la keenaa. Muqdisho magii la keenay kabacdaa luri ilkiyaa loo gelihaa, ilkaha loo didii loo geli sax.
Wax maku jabna. Qof haddii ilka maqaya u fiican inaa loo geliyo, waana awoodin adig walaasha inaa u gelisiin. Taas taa waa kaa iri. Waxay ku tiri magi ilkaha loo geliya kabacdi waa laga farxiyaa. Maxaa laga farxiyaa isdhihi leedan? Qaybta hoos igu soo qor inta jawaabtan isoo qorin. Maxaa looga farxiyaa isdhihi laheedan igaarkaas ilkaha oo laga jebiyey? Wixii looga farxihaayo baliis intii aan hadda hadlin kubintiga hoos igu soo qoro wixii ay ku qiyaasi laheedeen. Waxaa looga farxiyaa lagu yiri mobile oo waxaa loo gadaa 1200 oo dollar joogo aa loo gadaa, $1200 mobile joogaa loo gadaa. Waxaas lacag dhan waxay ka hamiyo haysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay dhiibaan. Hamigeeda iyo waxaa ku iri sis hungurigeed u weyn yahay, xishood daradeeda, heerka asmarow haayo. Waxyaalahaas an waxaan aaminsanaa inay Soomaalida dabaalnimadood ay aragtay, dabaalnimada Soomaalida ee aragti. Yurub gaaja waay makaa aqbalin dheh, waayo dadka Yurub joogaan isheeg biilan dadka Muqdisho joogaan. Muqdisho dad hantidaas iyo dadkaas kala kacsan aan arkaysid bishii ay sugaan waa soo dhacdaa baasha dharac EVC maa la dhahay aa loo soo shubaay. Ya dadka Yurub joogaa dhiibo, adina Yurubaan jooga baabuuraa dhaqaa. Teeda kalenta waxay dadka dhaadhiciisa kuu sheego, Yurub qaynuunka yaala kuu sheega. Yurub ma tahay hadda baabuurka shalmigi waa dhaqaa ay dheysi cunugta meesha kufa shaambada ayaga daadan, shaamba meesha mataala daadi, baaldi ma yaalo, shaamba mataalo, wax ma yaalo, wax cunugta ay dhibo hayso shaambada ayaga daadin inta ima barayso cunugta meesha soo socotaa shirab shirab, shaamba mataala, baaldi ma yaalo, biyo ma yaalo, dhul angeg ah oo cag sakaxad ah waaye. Ma fahanteen? Ya shaambada ay daadine ha akaa shaqaysta. Ani iyo gabarto isla kharaaba jirna. Meesha waxay ka dhigaysaa meel gaajo ahoo laga kharaabto camal, ma aragti, ee Yurubtii dhanba nooga dhigoosaay. Hey, qaynuunka oo Yurub yaala waxa waaye haddii lacala hooyada oo ilmaha dhashi ee rabto inay shaqaysato ee rabto ilmaha, waxaa jiro meel la dhahayo Kinderopvang. Kinder waxaa la dhahay kiin dareenka ama jiir dareenka sidii u kasaysid ilmaha, kuwa ilmaha qabtaan. Meel waxaa jirta ilmaha oo waalidkooda shaqaysto oo lagu qabto xanaana camal la dhahaa, af Soomaali xanaana la dhahaa. Xanaanadaasaa geehaysa, tartiibkaada soo shaqaysaysa, cunugaada xafaayadaa lagaaga bedelaa, maxaa ku sheega, wuxuu cuni wuxuu cabaa lagu siiyaa, waa lagu dheersiihaa asoo shantiisa qabo oo waxaas cuni iyo waxaas cabana as oo lawada siiyi, ma aragtay? Waxaa ku dhaha galabtii adoo soo shaqaysatay tartiibkaada inaa imaada cunugaada gacanta kasoo qabsay soo dhadhalaalayo nadiif ah soo qabsahey kulahaa Yurubaan joogaay, cunugtina maleegahaay baabuuran ku kor dhaqohaya kulahaa. Rafaadkaas Yurub hadis joogo yaa uma mutaxida iyo wax mala suubi lahayn, ma aragtay, xuquuqa insaanka mala suubi lahayn. Yurub ma rafaadkaas yaalay? Wallaahi suma wallaahi, dowladda beenta aad ka sheegoosid, dowladdan aad u shaqaysid oo baabuur dhaqo iyo balaayo iyo abaar iyka kugu ridin aad ka sheegoosid, haddaa filinkaada inaa la qaado, kiliibkaada la qaado oo qaybta booliiska iyo diiwaangelinta lagaa diiwaangeliyo oo lagu dhaho naagtaan ii sheeg maxaa ku sheegi raba, maxaaba oo masaakiinta cunugka dabalalmad iyo cunugeed shaambada ka daadaadiyo haayo yah ee sheego hayso, maxaani qabti haddii la yiraaho tarxiilaa tahay. Waayo sharaf wadankeena, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo xuquuqa insaanka meesha ugu dhacda le. Haddiiba gaajadan beenta aad sheegaysidba oo meeshan wadanka anaga joogna kugu hayso, Muqdisho ka dhacaa lagu leeyahay, tarxiilaa taa, waa lagu tarxiilaa. Waayo gaajo ku haynin iyo been wadankana dhibaata asku gelina ka sheego haysaa. Wadanka saasas bagaajo iyo haddii baabuur oo wadanka dhadhaqaysid oo adoo wadanka joogtid oo Jarmalka joogtid oo tuutuugsa haysid, waryaa Bakaaraha ka bilaab, bax Bakaaraha tag. Maxaa adi oo wadan islaameed adilen uu dhex tutuugsahay? Wax ma bayaalaa tiri, ma ogtahay? Hey, maxaa kugu haaya meesha? Beesa aalin, beesa haddii meesha aalin, maxaa kugu haayo meesha? Akhwaan, maxaa kugu haayo meesha? Bakaaraha tag, Muqdisho iska tuur, Bakaaraha tag, tuugso aayo iyo kaalme tuugsan tuugsoosa. Siif waaye, siif waaye, sinjiya u leedahay, sinjiya u leedahay, siifa u leedahay. Qofku wuxuu sinji iyo siif u leeyahay ma laga reebi karo. Hadda ka horaa la yiri nin dukaan le ah oo Soomaaliya joogi aa gabar qurux badan aa soo tuugsata. Waxay tiri, "Aayo ii kaalmeey." Waa fiiri naagtan ujeedid, laba lahjado ay ku hadashahay, lahjada maayda iyo lahjada oo waxay ku hadashahay Soomaalida caadiga ah. Laakiin iyadu waxay tiraahay, "Ani maaya ahay," tiraaha. Ogow, maayadoo dhan ma wada tuugsadaan, laakiin Soomaali waxay tiri badda oo buuxda dhan aa arkooysidaa la dhahay hal malaaya urii. Maayada dhan ma wada tuugsadaan, ma fahanteen? Marka maayda waxay ka tahay kuwii tuugsahayay ka tahay, ma aha kuwa shaqaysto dukaamada Bakaaraha uu furan yihiin ee u kala shidanta u kala kacsan tahay oo magee rabaana lahjada ayaka rabaan ku hadlaayiin, magee rabaan luqada maayda ku hadlaayiin, ma aha oo gararkooda inta la facyahay oo waxaa ku dhahay se uu kala kacsan tahay yaabeys oo lacagta saas doolarka u tirihayin, ma aha. Maaydaas ma aha iida, maayda nooca tuugsada waa iida, ma fahanteen? Sinji waaye. Marka waxaan waxa waaye abka abayso tuugsahaysi, ma fahante?
Marka naagtii oo waxaa idinka sheekeena oo ninka dukaanlaha soo tuugsta oo gabadha yar oo quruxda badan ahayd, waa gabadh dhalan yar oo qurux badan oo cad ayay ahayd lagu dhahay. Ninkii dukaanka ayay imaada, way tuugsata, "Aayo, ii kaalmeey," ay tiri. Bis markee tiri, waa fiiri ninka khalantaas dhahay, gabartan saan quruxda badan inay tuugsato. Wuxuu ka dhaadhicii marka inuu guursado oo guriga geestar gabadhii oo xaaskiisa ee naqato oo tuugsiga iyo waxaasna iska dhaafto, wax walbay u baahan tahay iyo guriga degtabo inuu asa sii hayo, fili dajihaayo oo waxay cunta waxay cabtana asa sii haayo, ee tuugsigana ay ka tanaasushay iska dhaafto. Tafadala tiri, ma fahantay? Tafadal hadiiba ani waxaysmaysa tuugsi waa iska dhaafaya tiri. Guurkiyaa lagu heshii, waa is arooseen, guri fila as dejiye, fila ganjaalkeed qarac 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 furaha lagu sii haas dejiye, waxay cunta waxay cabta dhanna waa u dhex dhigay. Waa soo baxay, shaqadiisas imaaday. Ilaa naagta waxaa lagu yiri markii ninka soo baxo ee waxay sameysay, isheeg, maxaa kuu sheegi rabay, waxay sameysay cuntadii ee karis. Naagta way baran tahay, waxaa waaye siif waaye, waxyaaba oo qofkan siif ayuu u leeyahay la dhahay ma jirto. Tuugsiga siifa u leeyihiin, ma dhaafi karaan waxyaaba oo qofka dhaafi karan, balwada u tahay camal la dhahay ma jiro. Adi balwad ahaan waa haddii la dhargan yahay xataa niyadood waxay ku sameehaysaa inay tuugsadaan, okay, ayay niyadood ku sameehaysaa. Bas waxay suubiyaa la marka kushiinkii Soomaaliya dadku waa kasaayaan kushiinka Soomaaliya dariishadoo leeyahay. Dariishadii waxay sameynaysaa cunada markay kariso, meesha sagxadda oo derbiga dariishada oo birta kasoo sokeysa oo sagxadda ah ee cuntadii ee karisay ee qaada qaada saaraysaa, qaado qaado meel dhigay, way safey, way safey, qaybta banaanka inay usoo baxday safeysaa yaa. Marka dariishadii kushiinkii qaybta gudaha soo galay waxay leedahay ee isheeg, "Ayo, ii kaalmeeya," ee leedahay. Ninki waa maqan yahayaa, naagtan waa barati hun gurigeed gurigu u yaalo maku qanacsan ii kaalmeeyadaas inay tiraahay ee tuugsata ku qanacsan tahay. Ii kaalmee magaa dhahda, way soo wareegsayay, kushiinkii kasoo bixi, qaybta banaanka imaahay, hal kuusay qaadaysaa mugta, qaada qaada ugu safta derbiga cuntadii, hal kuusay qaaday, afka gashay, haddana qaybta gudaha tegay, haddana sidii haddaad suubisay suubihee. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo wixii suubiheyso, ninkeeda guriga ganjeelas ahay furahu haastay, wuu iska soo furi, dalaq waa soo galay, maadaama guri ilma joogo iyo waxaas oo ahayn, wuu iska soo furi. Wuxuu uu soo galay naagtiyo tuugsa hayso oo dariishada hunguriga inay sasafta tuugsa hayso. Naag dhanas kharash ku bixi waay da fil as deji waaye oo dhahay wuu fiiri. Marka uu gabada waa fiiri, kushiinkiya galay, waa soo tuugsahay, imaahay dariishada wixii saartay af gashay, haddana waa soo naqay, hooshaasab ugosanbo. Waxaas dhahay mara, waxaa la dhahay, waxaas dhahay, "Walaashay, qof tuugsi oo tuugsi baratis dhahdo, waxaas kugu yara wax balwad oo naqda ma laga reebi karas," dhahay. Haddiiba aan minikee dhexdiisa ina hunguri oo dariishada ina isa saarta ka tuugsaysa suugada wax cuntada suugada iyo waxay haysas dhahay, tuugsigaa oo naqas dhahay, saddexdaana qaado. Hadda naagtan bero bii naagtii camal waay, fahanteen? Naagta waxaa kuusoo harta Kenya joogta oo dhehaysa naagtaana rabaa walaalkeed inaa caabiyo. Runaan kuu sheegaa, wax run kuu sheegaa waayse, shacbiga ha dhicin, hantida shacbigana inaa xaqdaro ku aruurisid, qof dhergan ha siinin. Runtaan kuu sheegaa, culimo oo diinka way ogyihiin dadka Yurub jooga inay dadka Soomaaliya joogaan ay biilaan ee isheeg oo Yurub gaajo ahayn. Culimo oo diinka og, iska dhaaf dad kaleentee, ma fahante? Run haddee kaa tahay inaad dad caawisid, aan kuu sheegaa, waxaa joogaan dad sokor darteed sokortii lugaha inay ka bololeen oo lugaha laga googooyey, kuwaas caabi. Waxaa kaloo kuu sheegaa dad waraabo oo bahdilay oo gacmahooda gumad osnoqday oo indhahooda iyo korkooda dhan inas hilibka oo khalalay askhakharari oo dildilaacayaa jiro, kuwaas wax u qabo. Waxaa jira dadka buushashka degan oo korkooda ma aragtay iyo maxaa kuu sheegaya isku cadaadi korkooda iyo buushka isku kor cadaadi, dharka ugu jir isku cadaadi, buushka marada ku daboolan iyo korkooda waa isku eg yihiin. Hunguriga cunaana mahaasa, bishiina $5 ma loo soo dhiibo. Meesha ninkii nin bishii $200 loo soo dhiibo aan caabiha meesha aa ka dhehaysid soo caabi, waxaa soo caabisaa dadkaas soo caabi. Haddii caabinaad runkaa tahay ebedkeen dad caabi jiri wixii hor u sadaqaysta oo dadka inaa ka aruurisa oo dad fiican usiis hor aa ku sadaqeeya, laakiin foodaa lacagtan waa aruuri hoosaa, foodo lacag aa foodo aruuri hoosid waayo oo magacna ku jirsa hoosid. Naagtan naagaa soo saartay aa banaanka keentay, ma fahantay? Waa soo saari, banaankaa keeni. Maanta haddii adikaa jajaban tahay, haddii dhar inaan ku geliyo oo guri degtid ku siiyo oo meesha laga shaqaysta iyo habka loo shaqaysta aan ku baro, isdibir ku dhaho, ceeb miya? Ceeb ma aha. Waa ma shaqaysahay mise waa tuugsahay? Ya naagtan waa soo amba bixiyey YouTube-keed heer as lacag loogu xiro, faalada firaqka tiraahan gaarsiiye, mafahanteen? Shacbigiina oo kanaalkee ku xiran waa ogtii naagtan dhowr jeer kanaalkeed inaa mehnigu soo dhajiyey oo qaar badan oo inanka idinka mid eh naagtaan aa arko haysiin aa booqateen, mafahanteen? Marka hadalkeyga aan meeshaan kusoo gabagabeehaa. Gabartan Kenya joogta oo Hebelaay Masala la leeyahay Oo dhahoosa lacaga u aruurihaa oo garbasaar iyo xijaab inay ugashato naagtan walaalkeeda waxuu aruurihaa dhahooso. Astaxyoon ku leeyahay, ummadda islaameedna xaq ha ka gelin, ummadda Soomaaliyeed xaq ha ka gelin, lacagtoodana xaqdar ha ku aruurin. YouTube inaad soo fadhiisatin naagtan walaalkeeda caabiha buush geeya gurigaas hadda degan yahay. Markaa video clipka inaad soo dhigtiin aa rabtiin, buushash meel ama dad oo masaakiin gurigood inaad tagtiin, asii ilmihiis inaa geesin, dhar jajeexan u gelisiin, video clipka soo duuba, buushka aan hoos ka feedanas degan yahay soo dhaha, baleenka soo dega. Ma fahanteen? Gurigaas hadda degan yahay ka guuriya, sida shacbiga Soomaaliyeed caloosha aaga hurisiin, korkana bus usoo mamariya si dad rafaadsan u ekaadaan. Ma fahanteen? Waryaa, waaniga qaraxdi hebelay masala tan waa kaa qaraxdi. Haddaad dhehaysid naag Yurub joogto oo walaasheed Yurub joogto, ilmaheed 20 jira ay yihiin, aan lacag walaalkeed u aruurihaa oo bishii afkeed ee ka dhooso, hataa way maqloosaa yaa hebelay masalada inay dhooso walaalkeed bishii $200 loo diraa, waxna ma u tarayso inaa la dhahooyo. Hebelay masalada way maqloosaay. Qof $200 bishii loo diro aan bees u aruurihaa. Waryaa, shacbiga cawaama umudda adi xishoodka maa ka tagti? Halahaas Faaduma haas ku riixay kaa tahay. Hebelay masalo xishoowan ku leey, anay xishmaa iga mudantaa, xishoowan ku leey. Ma fahanti? Shacbiga lacagtoodana xaqdara iyo meel aan mudneen ha ku bixin, Ilaahay uga cabso. Hebelaay masale, lacagta ah inaa soo aruurisi rabtid yaa oo hebelaay masala lacagta iyo aruuriyo hayso, maalin kasta naagtan ay ku dikriyo hayso, lacagta aa naagtan u aruuriyo hoose, Ilaahay uga cabso. Masaajidada waxaa jiraan isheeg oo dudumeena dhiso raba ku dhis. Dad cuuriyaamiina jiraan oo gaariga cuuriyaanka ku fadhiisahaya awoodana jiraan oo dhis lacagta aa aruuri haysid. Dadka gaajada oo habeenkii waxaa ku dhahay oo laga yaabo saddexda waqti xataa inuu gambiya oo gaajada darteed baarkooda dhulka ku hariigayo, kuwaas wax sii. Hebelay masala, runtan kuu sheegaa, weliba managuu sheegin runta, runtan kuu sheegaa. Ani commentiga dhowr jeer commentigaa sabira ka qaadi, waa kuusoo fadhiisi doonaa, makaa jiifanin, waa ku caabi doonaa, waa kuusoo fadhiisi doonaa, makaa hurdin, anaa wax kuu aruuriya aasoo tiri. Ma fahanti? Saasa soo tiri. Laakiin soo fadhiisa YouTube-ka naag saan u dhergan walaalaheeda iyada walaasheeda kow dheh iyo ilmaha ee dhashay, haddaa sawiraad looga baahan yahay waa lasoo bandhigaa social mediaha, meel ay uga jiraan laga helaya ka buuxa. Waa kulli waa sawiraadda haddii ka bixiyaan hadda xataa waa ii diyaarsan yihiin, sawiraadda waa yaalan, waa lasoo bandhigaa. Iid walaasheed, ilmaha ee dhashay waaweyn oo 20 jiro ah, kulli waa lasoo bandhigaa. Mafahanteen? Fadeexada banaanka imaahaysay, fadeexada banaanka imaahaysay. Yacni lacagta xaqdarada inaa loo aruuri la rabo oo naag dhargan in loogu dara la rabo, fadeexadeed banaanka imaahaysa. Hebelay masala, sharaftaada dhooran ku leeyahay, sharaftaada dhowr. Hore haddii wax u ogeen, hadda ogaaw. Ani hadda wax makuu sheegi, ogaaw. Naagtaan ina ani soo saari waa og tahay, walaasheed Aamina maya la yiraaha, anaa iskula joognaay. Haddii codsatid sabraadeed inaa lasoo bandhiga, kulli waa lagu soo bandhigaa. Waddanka Netherland ku nooshahay. See hadda iid ugaagaabantahay, ugaagaaban tahay, see iid ubabalaarantahay, ubabalaarantahay walaasheed. Ma fahanteen? Hey, dad dhashtayaa la yiri meel la iskaaga ekaa hayin. See hadda iid ugaagaaban tahay ee ugaagaaban tahay, wejig inuu wax yarka yar kala bedelnaad waa laga yaabaya, laakiin borobi oo kusoo qabahaysa in isla dhisteen. Qaaqaabnaanta iyo balbalaarnaanta iyo gaabanaanta iyo wax dhan waa iskaaga eg yihiin. Ma fahanti? Waa la keenaa koodka, waa la keenaa koodka. Ma fahanti? Haddii ebel xaqdar lacag ku aruuriheys, haddii ebel ma ogi ee kaa aheyd oo ogaan la-aan lacag ku aruuriheys, hadda ma ogaati. Shacbiyo ma maqloo haysin. Shukri Masale waxay u sheegay ani hahey, lacagta xaqdar lagu aruuri hay ala joojiyo. An halahaasaa leeyahay, haddii lacag aruuri heys xaqa u leedaha aruuri, laakiin dad mudneen asiininaan ku leeyahay. Dadka mudan sii, naag dhargan ha ugu darin oo oohin isku soo ridayso. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso lacagtiina yaa xaqdaro iyo show lagu cunin iyo isku soo caanbixis. Runtaa sheega, isku shaacbixisaa la yiraahay, magacaa leeyahay. Haa, kuftaan qof kastoo soo qayliso way caabisaa lagu yiraaha, camal lacag ugu soo aruurinin. Mar dadka waa caabisaa lagu dhahaya, anaqdaana dadka runta kuugu baahan, kuwa kuu baahan, kuwa Muqdisho jooga waaye oo gaajeysan oo dad usoo maqneen oo bishiina $5 loo soo dhiibo. Ninkan $200 loo soo dhiibo makaaga baahna. Hebelaay masale, lacag makaaga baahna. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel. Qaad weynaa kulahaa waxaa la gadoo kala doonaa loo gadaa ilaa halahaada wax iga dhaadhicin doonaa loo gadaa. Haye, beesadeed bangees u yaala marabta inay bixisaya shacbiga Soomaaliyeeda gadow haayaan. Doonaa loo gadaa. Haye, guriyaa loo dhisaa. Lamo, dukaanaa loo camraa oo 1200 ku bixiyso. Saddex, igaarka ilkaha loo geliyaa. Afar, maxaa ku igaarka marka ilkaha loo geliya kabacdiyaa lagu yiri moobeel oo loogu farxiyaa loo gadaa. Meeqas joogaa moobeelka makasay? Hey, moobeelka meeqas joogaa makasay? 1200 joogaa kulaha. Yaa laga qaadaa beesada makasay? Iyada ma dhiibooseede, walaasheed iyo ilmeheedna ma dhiibooyaan, hebelaay masaladana ma dhiibooyso. Shacbiga Soomaaliga laga soo aruuri hooyaa.
Ma fahanti? Haddii rabtid dulmi inaa lacag ku dhiibtid, hal midan kugu taliyaa, Hebelay Masale. Dukaankaada adig ku yaalo alaga dhex garta usoo faaraq ala arko. Dukaankaada inaa xaraashtid waay. Dukaankaada xaraash geli, xaraash iyo xoola jaban, qaymo jaban ku dhiib, xaraash geli. Soomaalida oo Kenya jooganka gad. Xaraash markaa gelisid, doonna ugu gad, mobile oo 1200 eh ugu gad, maxaa ku sheega, mina ugu dhis, wixii uu qaba lahayd dhan oo qabo. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed inaa been iyo calool jilacsi iyo is oo oysiyeysa kaamiradeed inaa meelaha ula wareegtid oo video kasoo duubtid oo video clip kasoo gogoysid oo dadka u baar hulacsatid oo tiraa fiiro calool xumo ee muusig usoo saasaartiin oo gurigo as degan inaa laga guuriyo buushash, dadka masaakiin inaa lagee lagu soo duubo, bus korka laga soo marmariyo. Dadka Soomaaliyeed lacagteeda yaa saas lagu dhicin. Hebelay Masale, ka xishoo waan ku dhihi lahay. Sharaftaada weli waa dhoorantaa, weli weli carab mugeedaa sheegtay far iyo suul oo ceeb makusoo gaarin. Hadda taftaa banaanka ka noqota arrintan, an halaasa ku sheega.